Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida dee sidii caadada inoo ahayd, waa maalin khamiisa, waa khamiis bilu dambaysa, waa maalintii qofka muwaadinka ah ee dalkiisa jecel ee magaaladiisa jecelay uu soo bixi jiray ee uu shaqo qaban jiray ee uu qashinka ka guri jiray magaaladiisa si loo helo magaalo nadiifa. Nin wadaniyaddu ku fogaatay oo istiray unbaa shaqadan qaban kara, nin dalkiisa jecel baa shaqadan qaban kara, nin muwaadinimadu dhab ka tahay baan ka daalayn. Shaqaalaha dowladda hoosena waa shaqadooda, dadaalkaasaa socda. Alxamdulilah, dooxani sibuu ahaa 6 bilood ka hor, maantana sibuu yahay xaalxaalkiisu, laakiin waa joogto. Weli dadkeenna dhaqankoodii ismuu bedelin. Qofku caagadda biyaha uu ka cabo weli wuu tuurayaa. Waxa ugu badan ee ku soo noqdaa dooxan waa caagad iyo bac. Labadaas un baanu diidaynaa inay ku soo ururaan, laakiin dee dooxu sida kale waa nadiif, wuu ka xaalad duwan yahay, wuu ka muuq duwan yahay siduu ahaan jiray. Waxaan rajaynayaa si aynu u wada guulaysanno in shacbiga reer Hargeysa iyo Somaliland guud ahaanba dhaqankooda ay wax ka beddelaan, oo qof waliba wixii wasakha ee ka soo baxa gurigiisa uu ku maamulo kadinkiisa oo uu saaro shirkadda qashin ka qaadaysa. Qofka waddada marayaana caagadda uu biyaha ka cabo uu sito ilaa meel ku habboon uu la helayo oo uu ku tuuro. Haddaad caagaddaad biyaha ka cabto tuurto, ha socoto oo ha socoto, magaaladaada dhexdeedunbay imanaysaa. Magaalada si ay nadiifsatay unbay dib wasakh uga dhigaysaa. Alxamdulilah, waxaanu ku faraxsannahay in shaqaalaha dowladda hoose iyo shacabka reer Hargeysa madaalayaasha ee magaaladooda jeceli inay khamiis walba oo bil u dambaysa ay caado ka dhigteen inay magaaladooda nadiifsadaan. Siday ahayd iyo siday maanta tahayna waxaad arkaysaa dadaalku inuu midho yahay, inay Hargeysa dhaanto siday shalay ahayd, ka nadaafad duwan tahay, ka muuq duwan tahay. Waa intaasoo looga sii dhowaado, waa shacabka iyo dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo gamcaha isqabsada oo ka guulaysta qashinka. Bilo ka hor isagaa inaga adkaa qashinku, meel walba wuu yaalay, laakiin meel kastuu ku ururo qashin waa loogu tegaya, waa laga qaadayaa. Marka dambena insha Allahu tacaala dadkeenna ayaa isbedeli doona, waxaynu arki waayiba doonaa qashin markaa waddada iyo dooxa yimaada. Waa inoo dadaal, waa dadaalaan joogsi lahayn. Qoladayna dowladda hoose kama daalayno intan oo doortay inaanu Hargeysa gaadhsiino inay noqoto magaalo nadiifa, inaanu gamcaha ula tagno qashinkayaga. Laakiin shacabkana waxaanu ka rabnaa gacansiin baan ka rabnaa. Ugu yaraan haddaanad ololaha ka soo qayb gelayn, inaad caagadaad biyaha ka cabto iyo bacdana aanad isticmaalin gebi ahaanba oo aad joojiso. Sidoo kalena caagadaad biyaha ka cabto ama marada calalka ee gurigaa ka soo baxda ama cuntada hambada kugu hadha inaad ku maamusho gurigaaga oo aad shirkadda qashinka markaa aad saarto. Hargeysa oo dhan baan guul rajaynaya, Soomaaliya o dhan baan guul rajaynayaa. Meel fiican bay wax inoo marayaan oo wanaagsan oo lagu farxo oo farxad gelinaysa qofka muwaadinkaa ee waddankiisa jecel. Qof garanaya halkii 6 bilood ka hor la joogay, maanta halka la joogo barbar dhigi karaya, labadaa markuu kala gooyana garanaya halka laga soo dhaqaaqay iyo halka la joogo. Sidoo kalena ay u sawiran tahay halka looga sii dhaqaaqaya halkan oo ah markaa in Hargeysa maalin maalmaha ka mid ah lagu majirto inay tahay magaalo nadiifa oo ugu nadiifsan gobolka, haddaa gobolkaba marka laga yimaado Afrika, ilaa higsiguu yahay inaynu noqono magaalada adduunka ugu nadiifsan. Hadduu hankaagu yar yahay, haddaad saad wax u aragtaa ay yar tahay, riyadaasi way kula maaragtay qosol bay kula tahay, laakiin annaga waxaanu aaminsannahay in Hargeysa laga dhigi karo magaalada ugu nadiifsan. Waa shacabka oo isbedela, waa shacabka oo qashinka hore u yaallay gura. Hargeysa dabeetana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala magaalo nadiifa. Dowladda hoosena daali mayso. Khayr baan idiin rajaynaya qoladiina media, fariintan inaad qaadaan oo dadka gaarsiisaan. War caado ka dhigo oo waxaad ku faanta ka dhigo inaad khamiis walba noo timaado. Haddaanad iman karayna, gurigaaga agtiisa aad nadiifiso. Marka guri walba hortiisa nadiifiyo, guriba guri gaadho, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Hargeysa oo dhan baa nadiifa. Marka miidiana waxaan uga mahadnaqayaa fariinta aad noo qaadaysaan ee shacabka noo gaadhsiinaysaan ee na berber taagantihiin maalin walba iyo saacad walba dadaalka aanu wadno. Aad iyo aad baan idinka.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.